الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63 oo ee suuratu Ghaafir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadalika, sidaas oo kale, sidaas dadka qaarkiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda iimaanka uga xiray ayaa yu'faku, iimaankii looga iilayaa oo looga leexinaya. Kadaalika, sidaas oo kale oo macnaha dadka qaarkood qalbigooda iimaanka Ilaahay uga xiray subxaanahu wa tacaala ayaa yu'faku loo iilaa aladiina kuwii kaanuu ahaaday biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduun, kuwa diido, inkira. Sidaasoo kale ayaa iyagana qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo xaqa qalbigooda uga xiraa. Marka aayaddu waxay ku xirantahay aayaddii hore: dalikum Allah rabbukum khaaliqu kulli shay laa ilaaha ilaa huwa fa annaa tu'fakuun. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo sugay adduunkan keligiis inuu Allah ka yahay, keligii inuu yahay Allah mudan in la caabudo, keligii inuu Rabbi ka yahay, maxaa yeelay wax walboo jira Ilaahay ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaa huwa fa annaa, sideebaa, tu'fakuun, sideebaa towxiidka laydinka iilay inaad Ilaahay keliya caabudaan? Maxaa idinka leexinaya iyadoo adiladaas cadcad aada arkaysaan? Markaasaa Allah leeyahay: kadaalika, sidaas kuwaasoo intaasoo adilo ah loo sheegay ee qalbigooda iimaanka looga duway iyo towxiidka ayaa yu'faku loo iilaa aladiina kuwa kaanuu ahaaday biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna, kuwa inkira oo diida. Sidaasoo kale ayaa iyagana towxiidka iyo iimaanka qalbigooda looga xiraa. Jaxdigu waxa weye qofku waxa uu arkayo inuu xaq yahay inuu haddana inkiro oo afka uu ka inkiro. Allahu Allah alladii, Allah wey, jacala idin yeelay dadahu lakum idinka alarda, arladii idinka dhigay. Mar kale ayaa waxaa loo noqday aayaadkii kowniga ahaa oo koonkan makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray oo daliil u ah ama xujo u ah Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo adduunka keligiis inuu Allah ka yahay. Allahu Allah alladii, allihii wey, jacala idin yeelay lakum idinka alarda, arladii idinka dhigay, qaraaran, mid sugan ayaa Ilaahay idinka dhigay, mid sugan oo degan oo wax allaale waxaa doonta aad ku samaysan kardhaa, kii dhisanaya, kii qodanaya, kii wax ku samaysanaya, kii seexanaya, meel lagu sugnaado wey. Wasamaa, samadiina Allah wuxuu idinka dhigay binaaan, saanqaaf baa Ilaahay idinka dhigay arlada ku daboolan oo arlada Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wasamaa, samadiina binaaan, saanqaaf ayaa Ilaahay idinka dhigay, oo samadu sida gurigu saanqaaf uu leeyahay oo kale oo waxa kor ka imaanaya ee guriga looga ilaaliyo, sidaasoo kale ayaa arladu, samadu dhulka waxay u tahay saanqaaf oo wax allaale waxa kor ka imaanaya wax badan ayaa Ilaahay kaga difaaca subxaanahu wa tacaala. Oo atmosferka makhluuqan la yidhaahdo ama khilaaf uljawi, hawadan ina ka sarreysa wax badan kama ogine, waa meel aada u xiran oo xoog badan ayaa dhulka Ilaahay ku hareereeyey subxaanahu wa tacaala, oo wax badan oo cirka ka imaanaya ayaa Ilaahay kaga difaaca subxaanahu wa tacaala. Wasawarakum, Allah waa idin suureeyey, fa axsana, wuxuuna hagaajiyey. Wasawarakum, Allah muuqaaluu idiin sameeyey, oo fa axsana, Ilaahay waa hagaajiyey, bini aadanow, suwarakum, muuqaaladiiniina Ilaahay waa hagaajiyey, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay wax la abuuro waxa ugu quruxda badan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Insaanka waxaan u abuurnay wax la joojiyo oo sida loo istaajiyo waxa ugu quruxda badan waa kaasoo haddee laba lugood buu ku soconaya. Xayawaan kaloo dhan wax gacmaha wax ku cunaa ma jiraan, afkooday wax ku cunaa. Bini aadamka gacmahaasa Ilaahay u sameeyey, dhulka aanay dhigayn oo ay xor u yihiin, wejiga meesha Ilaahay uu kaga rakibay, madaxa meesha lagu rakibay, indhaha meesha loo jeediyey. Waxa weeye xubin kasta meeshii ugu habboonayd baa Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Makhluuquna hadday isu tagaan oo ay yidhaahdaan insaanka abuurtiisa sidaan ma laga bedeli karaa ama sidaan si ka fiicani ma jidhaa, ma keeni karaan wax kasta hadday sameeyeen. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxuu yidhi: fa axsana, Ilaahay waa hagaajiyey, suwarakum, muuqaaladiiniina Ilaahay waa qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Qof walbana muuqaal gaara Ilaahay siiyey. Xataa maxaan ku idhahdaa, mataanaha isku xanta ah waxa weeye markay dhashaan waa kala duwan yihiin, inkastoo isu eg yihiin haddana muuqaalkooda wuxuunbaa kala duwan. Warasaqakum, Allah waa idin arsuqay subxaanahu wa tacaala, Min aayibaati, waxyaalaha macmacaan oo wanaagsanna Ilaahay waa idinku biilay subxaanahu wa tacaala. Bini aadanka inta dhulkii loo abuuray oo cirkii loo abuuray oo iyagii si fiican loo abuuray, Ilaahay ugama harin subxaanahu wa tacaala. Wixii ay ku noolaan lahayn adduunyadan oo intii Ilaahay u qoray inay noolaan ay ku noolaan lahaayeenna, Ilaahay waa ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa kaas. Daalikum, kiinaas Allaha sidaa wax idinku maamulay, Allaahu Allah weye, macbuudka xaqa weye, rabbukum, rabbigiina weye, idin abuuro, idin maamulaya oo idin leh. Fatabaaraka Allah, Allah ayaa sareeya ama khayrkiisu batay, rabbulcaalamiin, uunka oo dhan rabbiga u ah Allahaas ayaa weyn oo sareeya. Huwa Allah alxayu, Allaha nool wey oo nolosha kaamilka ah leh, waqti noloshiisu ay soo bilaabatana aanay jirin, waqti ay dhammaanaysana aanay jirin, weligii Allaha nool weeye subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa huwa, isaga mooye. Ee fadcuuhu, Allah keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Mukhlisiina, xaal aada u saafi yeelaysaan, lahu lilaah addiina, cibaadada, idinkoo cibaadada Ilaahay u baraxtiraya. Fadcuuhu keliya la ysagama haro iyo ucbudullah, mar walba waxaa lagu xiraa Ilaahay caabuda, haddana cibaadada Ilaahay keliya u daayaya subxaanahu wa tacala. Waana meesha lagu kala haray oo dadka in badan Ilaahay waa caabudaan, laakiin waxaa lagu kala tegey cibaadada in Ilaahay loo diiyo, loo daayo keligiis oo loo baraxtiro ayaa dad badani ay diideen. Midda kufriga iyo shirkiga ee mushrikiinta lagu noqday iyo gaaladana taa wey. Alxamdu, ammaan oo dhan, lilaahi, Allah ayaa iska leh, rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbiga u ahaa. Oo wuxuu ku ammaanan yahay xujadii waa ogantay, qof walba oo caqlile wuu arkayaa Allah ilaahnimadiisa, xaqnimadeeda iyo keligii adduunkan inuu ilaah ka yahay, keligii inuu cibaadada mudan yahay. Xujadii waa caddahay. Ee makhluuq oo dhanna Allah sidaas ugu naxariistay oo maxaanku idhahdaay wax walba waxay u baahnaayeen ugu deeqay wey. Alxamdu, ammaan dhan, lilaahi, Allah ayaa iska leh, rabbilcaalamiin, uunka oo dhan rabbiga u ah. Qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahay, innii aniga nuhiitu, waxaa la iga reebay oo layga xarimay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaah, Allah ka sokow, kuwa aad Ilaahay ka sokow caabudaysaan inaan caabudo aniga waa la iga reebay, Ilaahay waa iga xarimay subxaanahu wa tacaala. Lamaa jaaaniya albayinaatu, weliba markii ay ii yimaadeen xujooyinkii cadcadaa, min rabbii, rabbigay xaggiisa ay iga yimaadeen, waa Qur-aanka iyo waxyiga markii Ilaahay igu soo dejiyey, waxaa layga reebo oo layga xarimay waxa Ilaahay ka sokow aada caabudaysaan, waxay doonaanba ha ahaadeen, inaan idinla caabudo. Haddii nebiga laga reebay, ummadiisana waa laga reebay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo Nabiyullahi Maxamed ummadiisa waxaa lagu gartaa muwaxidiin weeye, cibaadada oo dhan ayay Ilaahay keliya u daayaan nooc kastoo ay tahay. Waynu arkaynaa in badan cibaadada baryada laga cabiray ee inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah. Baryada maxaa yeelay haddii qofka baryada ay ka qalloocato, cibaadadii kaleo dhanna waa ka qalloocanaysaa. Markuu wax u baahdo, hadduu cidaan Ilaahay ahayn uu baryo, laakiin intaa cibaadaadkii kale uu la imaanayo, cibaadadiisii kale waa budhay, wax ka jira ma jiraan. Lamaa jaaani albayan waxay tacliil u tahay inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duunih. Goormaa nabiga laga reebay calayhi salatu slam inuu caabudo waxay caabudayaan? Waa markii nebiga ay u timid albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa, waa waxyigii iyo Qur-aankii, min rabbii, rabbigay xaggiisa iga timid. Wa umirtu, waxaa kaloo lay faray, an uslima, inaan u hogaansanaado oo aan isu dhiibo 100% lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa inaan isu dhiibo oo aan u hogaansanaadana waa lay faray. Intaasna inagu nebiga waa la wadaagnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keliya cibaadada inaan u dayno, Ilaahay keliya inaan u hogaansanaano, amarka Ilaahay inaan qaadano, wixii Ilaahayna ka reebay inaan ka harno. Waka huwa Allah alladii, allihii weeye mar kale, khalaqakum, idin abuuray dadow. Mar kale ayaa aayaadkii kowniga ahaa layna ku wacdinaya iyo waxyaalaha adduunkan sida Ilaahay u maamulay. Markaana gaar ahaan abuurtii bini aadamka ayaa Ilaahay soo qaadanaya. Huwa Allah alladii, Allah weeye, khalaqakum, idin abuuray, min turaabin, ciid idinka abuuray. Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele awowgan wixii laga abuuray innagana waa laydinka abuuray. Dadkuna sideeda ciiddayba ku nool yihiinba, oo kulligeen waxaynu ku noolnahay waxaa ciidda ka soo baxay. Marka haddii la ciidda laydinka abuuray, saas dhinacaasna waa ku sax. Uma dabadeedna Nabiyullaahi Aadam kadib calayhi salaatu wasalaam, min nudfatin, dhibic biyaa xaggeeda ayaa Ilaahay idinka abuuray. Waa biyihii manida ahaa ee riximka hooyada ku dhacayay.
Uma dabadeedna min calaqatin, xinjir dhiig ah ayaa Ilaahay idinka abuuray. Macnaha marka biyihii ay ku dhacaan ukunta, sidii wax xinjir oo kale ah oo riximka dhinac kaga dhigan oo kale ayay noqonaysa. Uma dabadeedna yukhrijukum, dabadeedna Ilaahay waa idin soo saaray, Ilaahay waa idin soo saaraya oo macnaha waa idin dhalinayaayo, caloosha hooyooyinkii ayaa laydinka soo saaraya. Uma dabadeedna yukhrijukum, Allah wuu idin soo bixinaya, dhiflan ay adfaalan, caruur xaal aad tihiin. Dhiflan waa ismu jinsi, marka jamac baa loola jeeda. Uma dabadeedna yukhrijukum, Allah wuu idin soo bixinaya, dhiflan, caruur xaal aad tihiin, idinkoo yaryar ayaad dhalanaysaa. Uma dabadeedna Ilaahay waa idin korinaya. Maxaana Ilaahay idin korinaya? Litabluguu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, xooggiina si aad u gaadhaan. Waa kana ashud hadda ka hor maro badan baynu soo marnay, 30 ilaa 40 inta udhexaysa ayay culimmadu yidhahdeen. Marka qofku xooggiisa awoodiisa uu gaaro oo abuurtiisu ay dhammaystiranto. Uma dabadeedna Ilaahay macnaha waa idin daaya oo waa idin koriya, litabluguu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, xooggiina iyo awoodiina. Uma dabadeedna Ilaahay waa idin daaya oo waa idin sii koriya oo Ilaahay waa idin nooleeya, litakuunuu, si aad u ahaataan, shuyuukhan, odayaal saad u ahaataan, dad gaboobay. Shuyuukhan, odayaashii ragga ahaana way soo gelayaan, duqowdii dumarka ahaana way soo gelayaan, si dad waaweyn aada u noqotaan. Oo culimmadu waxay yidhahan mar haddii qofku 40 dhaafo, maxaanku idhahdaayey, cumru shuyuukha ayuu galay, oday wey. Rag badan 40 gaara waxay soo haystaan dhalinyaro inay yihiin. Mar haddaa 40 gaadhid, dhinacii waa foorarsatay, wax kaa dhinma mooye jirkaaga wax kuu kordhi maaya. Qofku ilaa 40 intuu ka gaarayo kor buu u socdaa, abuurtiisa way koraysa, waxbaa ku darmanaya. Laakiin 40 ma gaari, markaasaad hoos foorarsanaysa, maalinba qodob baa lagaa saaray. Uma Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: wa minkum, waxaa idinka mida dadow, man qayb baa idinka mida yutawafaa, la oofsanayo, min qablu, intaydaan odayaal noqon ka hor, qaar la oofsanaya idinku jira oo dhallinyaronimadii ayaa lagu oofsanaya, ama waqtigii 30 afar iyo afar inta udhexaysa lagu oofsanaya, ama ka horbaba caruurnimadii ayaa lagu oofsanaya. Intaba waa soo gelaysa. Culimada qaarkood min qablu waxay u celiyeen, maxaan ku rahda, ashudkii iyo odaytinimadii ka hor, idinkoo yaryar ayaa mararka qaarkood Ilahay idin oofsanaya subxaanahu wa tacaala. Walitabluguu, intaan la oofsan waqtigaa ka hor waxaa loo daynaya, walitabluguu, saad u gaadhaan, ajalan, madal, musaman, oo Ilaahay xaggiisa laga magacaabo. Waxaa la idin daynaya ilaa aad ka gaadhaan waqti Ilahay xaggiisa ka magacaaban, waa waqtiga qof walba ajashiisu ay dhammaanayso oo qofku uu ku dhimanayo. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya waa ilaa qiyaamada ay ka dhacayso oo dadku intaa waa isdaba marayaan, hadba qayb baa nool. Iyo walacalakum, sidoo kale sidaa Ilaahay wuxuu idinku maamulay oo sidaas Ilaahay idinku abuuray oo heerarkaa nolosha aada uma dheen, tacqiluun, inaad wax fahantaan, inaad caqli yeelataan. Allaha sidaa idin maamulay idinkoon khiyaar lahayn, intaasoo maamul, hal qof hal mid oo inagu inu maamul ku leenahay ma jiro. Mar abuurtii marka hore caloosha hooyada Ilaahayna ku abuuray, dhalashadii ilmuhu dhalanayay, koritaanku korayey, dhallinyaronimadii, xooggii, ee odaytinimadii, maamul Ilaahay leeyahay wey subxaanahu watacaala dhammaan. Geeridii marka la dhimanayo. Sidaa daraaddeed walacalakum tacqiluun, inaad wax fahantaan ayaa sidaa Ilaahay idinku maamulay, oo sida Allah sidaa idinku maamulay inaad garataan inay u sahlan tahay markaad dhimataanna Ilaahay idin soo noolayo subxaanahu wa tacaala. Mar kale, huwa Allah alladii, Allah weye, yuxyii, isagu wax nooleeya, wayumiitu, waxna dila. Nolol iyo geeri Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay uu la gaar yahay bay ka mid tahay. Faidaa qadaa Allah, markuu go-aamiyo, amran, arrin markuu Ilaahay uu xukumo. Faidaa qadaa amran, arrin markii Ilaahay uu doono. Qadaa bimacnaa araada iyo culimada qaarkood yidhaah. Faidaa qadaa amran ay araada iijaada amrin, arrin markuu rabo Ilaahay adduunka inuu kusoo kordhiyo oo uu abuuro, fa inamaa yaquulu, wuxuu odhanaya, lahu, arrinkii wuxuu rabay Allah inuu abuuro oo adduunkan uu kusoo kordhiyo, kun ahow, fayakuunu, markaasuu ahaanayo. Intaa keliyaa ku filan badan, wax hawl ah Ilahay ku kalifi mayso subxaanahu wa tacaala. Waxa adduunkan oo dhan adduun lamid hadduu rabo inuu sameeyo, kun baa ku filan, ahow, waana ahaanaya markaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, muwaadan rasuulka Ilaahay arkay, ila aladiina, kuwii muwaadan arkayno aadan ogeyn, yujaadiluuna, doodaya, fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa burintooda, kuwa Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya oo xaqnimadooda ka doodaya oo inay buriyaan isku dayaya, muwaadan arkay annaa sida yusrafuun, xaqa looga leexiyey, iyagoo arkaya aayaadka Ilaahay oo xaq ah Sideebaa xaqa looga duway oo looga indhasaabay? Aayaadka haddee kownigiina waa soo gelayaan, hadda laga soo warramay, waxyigii iyo qur-aankiina way soo gelayaan. Kownigana waxa qofku la dagaalamayo inuu diido in loo daliishado Allah jiritaankiisa, awoodiisa iyo keligii inuu cibaadada leeyahay. Qur-aanka iyo aayaad kale waxyigana hadee wuxuu diidaya in Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyo. Wuxuu odhanaya waa Maxamed baa isaga hadlay buu odhanaya, Ilahay xaggiisa wax ka yimid ma ah, waxaasuu ku andacoonaya. Marka iyagoo xaqii arkaya sida Ilaahay aayaadkiisa looga leexiyey, war miyaadan arkan? Macnaha ru'yadan tacajub baa ku jira, wax lala yaabo wey. Aayaadka Ilaahay oo laga murmo waxaa soo gelaya axkaamta Ilaahay oo laga murmo. Qofkaana wuxuu diidayaa xukunkii Ilaahay in laysku xukumo, xuduuddii in laysku fuliyo diidaya, xijaabkii in la qaatuu diidaya. Dad badan baa maanta axkaamta qaarkood si calana uga soo horjeedsada. Waxay soo gelayaan alam ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ka doodaya. Aladiina kuwii weeye kuwaas Ilaahay aayaadkiisa ka murmaya xaqnimadooda, kadabuu beeniyey, bilkitaabi, kitaabkii qur-aanka ahaabay beeniyey, wa bimaa kutubihiina way beeniyeen, arsalnaa aanu la soo dirnay bihi nabig, bimaana kiina way beeniyeen, arsalnaa aanu la soo dirnay bihi kaas rusulanaa, rususheedii kale aan la soo dirnay. Kuwa macnaha Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya, kow horta kitaabka qur-aanka ah way beeniyeen. Sidoo kale dhammaan kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo rusushii hore loo soo dejiyey kulli waa beeniye. Fasawfa jeer dambe ayayna yaclamuuna ogaan doonaan waxa ku dhaca. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen kadabuu bilkitaabi, haddii ashu ay jinsiya tahay oo kutubihii oo dhan buu beeniyey loola jeedo, wamaa arsalnaa bihi rusulanaa waxay noqonaysaa waxyigii kale oo kutubihii waaweynaa aan ahayn, sidii suxuftii Nabiyullaahi Ibraahim iyo kuwii Nabiyullaahi Muuse iyo axaadiista nabigeena calayhi salatu slam, ila waa waxyigii labaade oo Ilaahay xaggiisa in laga faray ayaa markaas soo geliyay. Laakiin kitaabka haddii lagu gaar yeelo qur-aanka, wamaa arsalnaa bihi rusulanaa, kutubihii kalaa soo gelaya. Fasawfa jeer dambe ay yaclamuuna ogaan doonaa id waqtiga alaqlaalu katiinadihii naareed fii acnaaqihim luqmahooda lagaga xirxirayo, wasalaasilu silsiladihii naareedna iyagana luqmahooda lagaga xirxiray ama lugaha lagaga xirxirayo, yusxabuuna waxaana lagu jiidayaa fi lxamiimi biyo kar dhaafay dhexdood ayaa lagu jiidaya oo bayl ah, uma dabadeedna fi naari naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu holcinaya. Uma dabadeedna qiila waxaa loo odhanaya lahum iyaga ayna aawey maa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tushrikuuna kuwa Ilaahay la walaajiyey wax ugu dara min duuni illaahi Ilaahay ka soko. Qaaluu markaas odhanayaan dalluu way naga dhumin cannaa annaga xagga yaga, bal iska badaay lam nakun ma aan ahayn adduunyadii nadcuu kuwa caabuda min qablu hor shay-an waxba maanan caabudi jirin, wax noogu yeela maanan caabudi jirin. Kadaalika sidaas oo kale ayaa yudilu llahu Allah u dhumiyaa mar walba alkaafiriin kuwa gaalada. Allah wuxuu yidhi alam tara mawaadan ogeyn, waad og tahay, ila aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa inay buriyaan kuwa arintaa ku doodaya oo ka shaqaynaya xaqnimada Ilaahay aayaadkiisa diidaya, dadkana waxay rabaan inay ku qanciyaan aayaadka Ilaahay inaysan xaq ahayn. Annaa sideebaa yusrafuun loo iilay oo iyagoo xaqii arkaya oo xujada lagu oogay, ama aayaadkii kowniga ha ahaadeen ama kuwa waxyiga ha ahaadeen, war sidee xaqa looga leexiyey kuwaas? Aladiina kuwii weye kuwaasi kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka dagaalamaya, kadabuu kuwii beeniyey weye, bilkitaabi kitaabka qur-aankaabay beeniyeen, wa bimaa kutubihina way beeniyeen, arsalnaa aanu la soo dirnay bihi kaas rusulanaa rususheedii aanu la soo dirnay. Alkitaaba haddii asha jinsiyada laga dhigoho kutubihii o dhan loo jeedana, wamaa arsalnaa bihi rusulanaa waxyaalihii kale waxyiga ah rususha Ilaahay usoo dejiyey ayaa soo gelaya. Fasawfa jeer dambe ayay yaclamuuna kuwaas ogaan doonaa waxa ku dhaca. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Idtaan bimacnaa idaa wey, maxaa yeelay id waa darfu zamaan limaa madaa baa layidhaha, idaa ayaa mustaqbalka ah. Arrintaani goorta ku dhici doontana dee mustaqbalka wey, markay naarta galaan wey. Id ilaqlaalu fasawfa jeer dambe ay yaclamuuna ogaan doonaa waxa ku dhaca oo waa goorma, idaa waqtigii weeye alaqlaalu xarkihii naareed iyo jeebooyinkii naareed fii acnaaqihim luqmahooda lagu xirayo, wasalaasilu silsiladihii naareedna iyagana luqmahooda lagu xirayo. Culimada in badan waxay yidhaahdeen wasalaasilu waxay ku cadfan tahay idil aqlaalu, idil aqlaalu wasalaasilu fii acnaaqihim, oo xarga naareed iyo silsilada naareed Ayaa luqmahooda iyo gacmahooda la isugu xiray. Culimada qaar baa waxay leeyihiin wasalaasilu, silsiladaha naareedna waxaa lagu xiraya ee lugahooda ayaa lagu xiraya, oo kor iyo hoosba waa laga dabraya. Yusxabuuna, kuwaas xaal ay yihiin kuwii lagu jiidaayo, yusxabuuna xaal yihiin kuwii lagu jiidayo, fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Culimada qaar baa wasalaasilu horay ka gooyo, waxay yidhaahdeen wasalaasilu, silsilada naareed ayaan yusxabuuna lagu jiidaya, fi lxamiimi, biyo kar dhaafay. Alxamiim biyaha baylka ah oo kar dhaafay. Inagu haddee biyaha markay 100 digrii centigrade ay dhaafaan iyana waa karayaan, kuwa naartu Ilaahay baa intay ku karayaan. Uma dabadeedna fi naari, naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu holcinaya, sida foornada qoryaha loogu holciyo oo kale, sidaas ayaa naartii xaabo looga dhigaya oo lagu holcinaya. Uma dabadeedna qiila waxaa loo oranaya, waa nimanka adduunyadii kibray oo Ilaahay aayaadkiisa la dagaalami jiray. Uma dabadeedna qiila waxaa loo oranaya lahum iyaga: ayna aawe maa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tushrikuuna kuwa wax ugu dara, ay tushrikuuna billaahi, kuwa Ilaahay adduunyadii waxaa wax la wadaajin jidheen oo aad Allah la caabudi jidheen. War xaggee wixii maanta idinka aadeen? Maxay idinku soo gurman waayeen? Maxay wax idinku qaban waayeen? Uma dabadeedna qiila waxaa loo oranaya lahum iyaga: ayna aawey maa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tushrikuuna kuwa wax ugu dara oo Ilaahay ugu shariig yeela, min duuni illaah, Allah ka sokow? Qaaluu, markaasay odhanayaan, dalluu, dhume bay odhanayaan. Baalkan waa dhumitaan, waa la'nahay odhanaya, meel ay ka dhaceen ma hayno. Canna, annaga xagga yaga waa naga dhumayn bay leeyihin, ma haynay leeyihin. Bal iskabadaaye, lam nakun, maba aanan ahayn bay leeyihin, nadcuu kuwa caabuda min qablu, hadda ka hor, shay-an, waxbana ma aanan caabudi jirin. Markay arkeen wixii inay waayeen oo meelay ka baxeen ay waayeen oo aysan waxba u tarayn, markaasay inkirayaane waxay leeyihiin markaba: Ilaahayo, waxba ma aanan caabudi jirinba. Waa kan culimada qaarkood waxay yidhahdeen, waxay u jeedaan bal iskabadaaye, lam nakun, ma aanaan ahayn, nadcuu kuwa caabuda, min qablu, hor adduunyadii ma aanaan caabudi jirin, shay-an, wax noogu yaalla. Waxa waa caabudi jirnay, laakiin wax noogu yaalla ma ahayn, wax jira ma ahayn. Waynu dhirahan war waxaas waa la yaqaanay, wax jira ma ah, macnaha wax jira ma aanan caabudi jirin, saasa ujeeda. Allah wuxuu yihi: kadaalika, sida kuwaas ay u dhumeen oo wixii Ilaahay ka sugay ay caabudayeen ay u waayeen, ayaa yudilu Llaahu, Allah u dhumiya, alkaafiriina, kuwa gaalada ah meelay joogaanba, sidaasoo kale Allah u dhumiya. Daalikum, dhumidaas la dhumiyey oo xaqii laga dhumiyena waxaad ku mutusiteen baa laleeyahay. Daalikum, dalaalkaas Ilaahay idinku xukumay gaaloy iyo naarta aad gasheen waxaad ku mutaysateen bimaa kuntum, ahaanshiina aad ahaydeen sababteeda, tafraxuuna, kuwa ku kibra, fi lardi, arlada dhexdeeda, bikayri lxaqi, xaq la-aan ayaad arlada dhexdeeda markaa adduunyadii joogteen aada ugu kibri jidheen. Faraxan waa farax kibir, waa qooq. Waxay ku faraxsanaayeen kufriga iyo macaasida Ilaahay ku caasinaya ayay ku faraxsanaayeen. Daalikum, ciqaabkaas iyo dalaalkaa waxaad ku mutaysateen bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshihii aad ahaydeen darteed, tafraxuuna, kuwa ku farax kibra, fi lardi, arlada dhexdeeda kuwa ku kibra, bikayri lxaqi, xaq la-aan. Kibirka xaq uma aysan yeelan ee gardaro ah. Kibir hadda xaqa ma jire foolxumadiisa ayaa lasii kashfinaya, lasii cadaynaya. Iyo wamaa kuntum, ahashiina aad ahaydeen sababteeda, tamraxuuna, kuwa qooqa. Maraxu faraxa waa kasii xeeldheeryahay markaa, waa isagu waa qooq, waa xaddhaaf, qofku markuu xadka ka baxo isla weyni darteed. Iyo wamaa kuntum, kii sababtiisii aada ahaydeen ayaad ciqaabka ku mutaysateen, tamraxuuna, kuwa qooqa, adduunyada ku qooqi jidheen. Iyagoo gaalo ah oo xariggii Ilaahay gooyey oo Allah caasinaya ayaa haddana isla weynaaya, oo waxay in ciidamo ka fiican tahayba ma aanay moodi jirin, sida hadda gaalada maanta adduunyada joogta iyo kibirka ay dad waliba dadka muslimiinta ku haya oo khalqiga Ilahay inta ay dulminaya, kuwaasoo kale wey. Udkhuluu baa lagu odhanaya, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina, xaal aada ku waari doontaan, fiiha, jahannama dhexdeeda, weligeen aydan ka baxay. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mahwa almutakabiriina, kuwa iswaaweynaysiiya oo iskibriya nagaadigooda meeshay ku nagaanayaan ayaa xumaatay. Ay jahannamu ama mahwaahum haada, nagaadigoodaas ayaa u xumaatay. Meel kuwa kibray ay ku nagaadaanna waxaa u xun waa jahannama. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mahwa almutakabiriina, kuwa kibirka badan oo iswaaweynaynta badan meeshay ku nagaadaanna naartaas ayaa u xun.
Fasbir, adkayso rasuulka Ilaahay, ina wacd Allaahi, Ilaahay ballantiisu, xaqun, xaq wey. Markii gaalada Ilaahay diintiisa la dagaalamaysa iyo xaqa Ilaahay uu ka warramay iyo meeshay ku damayn doonaa iyo adduunkii waxay caabudi jireen, aakhire marka la tago wixii inay waayayaan iyo calaacalka ka dhacaya iyo naarta ay gelayaan, ayaa nebiga Ilaahay wuxuu ku xambaaraya sala Allahu calay waslm inuu adkaysto, inuu sabro. Fasbir, adkayso rasuulka Ilaahay, ina wacd Allaahi, Ilaahay ballantiisu, xaqun, xaq wey. Ballanta Ilaahay uu kuu qaaday inuu kuu gargaarayo, gaalada inuu kaa adkaysiinayo, nasir inuu ku siinayo adduun iyo aakhiraba, ballanta Ilaahay kuu qaaday waa dhab, waa xaq. Fa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno adigoo nool, bacda aladii, kii gabalkiis, naciduhum, aanu u ballan qaadnay, fadaak, arrintu waa cadda, waadba aragtay markaas arrintaas ku farxaysa, ku caafimaadaysa. Aw amase natawafayannaka, haddaanu ku oofsanno adigoon arag wixii laguu yaboohay, fa ilaynaa, xagga yaga uunbaa, yurjacuun, loo soo celinaya. Kolleyba laba gooraalaba Ilaahay hortiisa imaanaya, Ilaahay baana ciqaabka mudan yihiin marinaya. Saasaa marka nabiga lagu simirsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Fa imaa nuriyannaka, in iyo maa oo laisku idqaamo weye, intii shardiyada ahayd maaba markaas silay noqonaysa, oo fa in nuriyannaka iyadoo la yiri oo kale weye. Marka maadu meesha taakiid iyo xoojin bay usoo gashaye, macnaha silay usoo gashay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen, haddee waaba caddahayba guushii Ilaahay u yaboohay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax badanoo ka mid a adduunkii waa la tusayba. Ilaahay waaba tusay isagoo nool. Waa kaasoo nimankii gaalada ahaa waa tii la jebiyey, Badar baa lagu jebiyey, Axzaab baa lagu jebiyey, meel badan baa lagu jebiyey. Ugu dambayntana magaaladii Makaba waa tii laga qabsaday. Ugu dambayntana Jasiiratul Carab oo dhan nebigu intaan la oofsan waa tii muslimiinta ay la wareegeen sala Allahu calayhi wasalam. Ow amase natawafayanaka, haddaanu ku oofsanno, fa ilaynaa, xagga yaga uunba, yurjacuuna, loo soo celinayaa. Oo macnaha xataa haddii lagu oofsado adigoo guushii nasrig Ilaahay kuu ballanqaaday aadan arag oo aan lagu tusin, meel kale aadi mayaane, Allah bay hor imaanayaan. Ilaahay baana abaalka ay mudan yihiin nimanka gaalada ah marinaya wey. Marka mar walba sabr, mar walba waa faa'iidaysaa wey. Allah wuxuu yihi: walaqad, xaqiiqe eh, arsalnaa, waxaanu soo dirnay, rusulan, rusul ayaanu soo dirnay, min qablika, adiga horta rusul badan ayaanu soo dirnay rasuulka Ilaahay adiga horta. Minhum, rusushaa waxaa ka mid ah, man, duul baa ka mid ah, qasasnaa, aanu kaaga waranay, calayka, adiga korkaaga, oo taariikhdooda aanu kaaga waranay, sida 25-ka rasuulo Qur-aanka lagu sheegay. Wa minhum, waxaa ka mid ah rususha adiga ka hor aanu soo dirnay, man, duul baa ka mid ah, lam naqsus, aanaan kaaga warramin, calayka, adiga korkaaga. Intaan nabiga looga warramin ayaana aada iyo aada u fara badan. Maxaa yeelay adduunka meel walba rasuul baa Ilahay kasoo saari jiray subxaanahu wa tacaala, oo qaryo walba oo macnaha kufri la timaada rasuul bay lahaan jireen. Inta marka nabiga looga warramay way kooban yihiin, ilaa 124,000 ayaa nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam oo ambiye ah oo Ilaahay uu soo diray. Wamaa kaana, uma ahaanin, lirasuulin, rasuulna uma ahaanin, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, mucjizo inuu la yimaado suurtagal uma aha, kamana dhici kadho, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye. Adiga laga bilaabo iyo dhammaan rusushii hore oo dhan, rasuul ee xaq u lahaa ama awood u lahaa inuu isagu mucjizo iskala yimaado ma jirin. Mucjizada Ilaahay baa bixiya. Wamaa kaana, uma ahaanin, lirasuulin, rasuulna uma ahan, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, xujo inuu la yimaado, mucjizo weeye tusinaysa Ilahay xaggiisa in laga soo diray, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye. Faidaa jaa, markuu yimaado, amrullaahi, Ilaahay cadaabkiisu markuu yimaado oo amarkii Ilaahay uu dhaco, qudiya, waa la kala xukumay dadkii, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay markaas. Faidaa jaa, markuu yimaado, amrullaahi, amarkii Ilaahay oo dadka lagu kala saarayay, oo rususha intii raacday iyo intii ka hortimi lagu kala saarayay, xaq raacayaalkii iyo xaq diidayaalkii, qudiya, waa la xukumay, bilxaqi, xaq baa la xukumay. Oo xaqaasi waxa weeye intii rususha raacdayna Ilaahay inuu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, intii kalena waa kuwa kan. Waxkhasira, waxaa ku khasaaray, hunaalika, meeshaas, almubdiluuna, kuwii baadil walayaalka ahaa, kuwii ehlu baadilka ah, gaalada ahaa. Markii dadkii la kala xukumay iyaguna waa khasaareeno, adduunkii baaba Ilaahay ku halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Allahu Allah alladii, allaha wey, jacala, idin yeelay dadow, lakum, idinka, Alancaama, xoolihii nicmooleyda ah ayaa Ilaahay idiin yeelo, idiin abuuray, litarkabuu, si aada gaadiid uga dhigataan, minhaa, xoolaha xaggooda, xoolaha qeyb ka mid ah, wa minhaa, xoolaha xaggoodana, ta'kuluuna, waxbaad ka cunaysa. Aayaadkaana Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale wuxuu inagu galad sheeganayaa xoolaha nicmooleyda ah iyo barwaaqada iyo manaaficda iyo wanaagga bini aadamku uu ku qabo. Allahu Allah alladii allihii weye jacala idiin yeelay lakum idinka alancaama, xoolihiibuu wuxuu idinka yeelay litarkabuu, inaad fuushaan, minhaa, iyada xaggeeda. Waa ka oo jacala haddii laga tili waa mafcuul qaadanaysay, mafcuulkii hore haddii alancaama buu noqonaya, kii labaadna litarkabuu minhaa halkaasuu imaanaya. Macnaha xoolaha Ilaahay wuxuu idinku abuuray, xoolaha Ilaahay wuxuu idinka yeelay litarkabuu minhaa, kuwa aad gaadiid ka dhigata. Haddii jacal macnaa khalaqa laga dhigana, saasaad moodaa xoogaa macnaa inuu ku toosaye. Allahu Allah alladii allihii way jacala idiin abuuray lakum idinka alancaama, xoolihii idiin abuuray. Muxuuna idinku abuuray? Laamku markaa tacliiliyuu noqonaya. Litarkabuu, inaad gaadiid ka dhigataan, minhaa, xoolaha xaggooda qeyb ka mida waa geeli sida qaalibka. Wa minhaa, xoolaha xaggooda ayaadna ta'kuluuna, aad ka cunaysaano, hilibkoodii baa la qalanaya. Walakum, waxaad ku leedihiin, fiiha, xoolaha nicmooyinka nicmooleyda ah, manaaficu, waxtaryaal kaloo fara badan baad ku leedihiin. Dhogortoodii baa dhar laga samaysanaya, caanahoodii baa la cabaya, intaasoo intifaaco kale ayay leeyihin. Subagoodii ayaa maxaa cuntadii lagu darsanaya, lama koobi karo. Iyo walitabtaquu, sidoo kale waxaa xoolihii Ilaahay idinku abuuray, walitabluguu dheh, walitabluguu, inaad ku gaadhaan, calayhaa, xoolihii, xaajatan, dan, fii suduurikum, laabihiina ku sugan, waa safarkii. Iyo walitabluguu, inaad ku gaadhaan, calayhaa, xoolihii sababtooda, xaajatan, dan, fii suduurikum, laabihiina ku sugan, oo waxa wey markaad safar rabtaanna iyaga ayaad raranaysaan, iyaga ayaad gaadiid ka dhiganaysaan. Waka siiba geela. Wa calayhaa, xoolaha korkooda, iyo wa cala alfulki, doonyaha korkoodana, tuxmaluun, waa laydinku xambaaray. Waxaa loo soo celiyey xooluhu inay gaadiid yihiin si loogu cadfo. Wa cala alfulki tuxmaluun, macnaha beri haddii la joogana haddee geeli ayaa gaadiidka ah, oo safiinatu saxraa wayada la yidhaahdo. Intii gaadiidkan hadda dadku ay samaysteen aan la keenin, adduunka beriga waxaa la isaga gudbi jiray geela ayuu ahaayo, boqolaal kiilo ama kumaan kilomitr lagu mari jiray. Wa calayhaa, xoolaha korkooda intii gaadiidka ahayd weeye, iyo wa cala alfulki, doonyihii korkooda, waa badii, ayaa tuxmaluun, idinku xambaaraya. Wayuriikum, Allah wuxuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayaadkiisa ayaa Ilahay idin tusinaya kowniga ah oo aada ku cibro qaadanaysa. Weliba qofku markuu safro wuxuu arkayaa wax badan oo dalaa'il ah oo aayaad oo awal aanu ka warran oo koonkan Ilaahay ku abuuray. Wayuriikum, Allah wuxuu idin tusinaya saa ugu cibro qaadataan, aayaati, aayaadkiisa kowniga ah ayaa Ilaahay idin tusinayaa mar walba aada arkaysa. Haddeer haddaad baadiyaha u baxdid oo dhulka aada fiirfiirisid iyo sida Ilaahay u abuuray buuraha iyo dooxooyinka iyo togaga iyo dhirta iyo waxa Ilaahay isku rakibay, mar walba wax walba indhahaagu ay ku dhacaan waxay daliil u yihiin Allah jiritaankiisa, weynadiisa. Fa aya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa tee ka ah oo tunkiruun, aada inkiraysa? Aya waxaa ku camal falay tunkiruuna, waxaa loo hormariyey hadee waa maxaan ku rahda, waa ismu shardi weeye. Marka waxay xaq u leedahay in la hormariyo. Fa aya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa tee ka ah oo tunkiruuna, aada inkiraysa? Ma jidho wey. Ilaahay aayaadkiisa wax ka mid a qofka caqliga leh hal midoo ka mid ah ma inkiri karo oo loo daliishanayo Allah jiritaankiisa, weynadiisa iyo keligii inuu cibaado leeyahay. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.